Miskiin, miskiin. Harti is not easy.
Huwan is not easy, lagama dhuuman karo.
Allamaye baridayda buuran is not easy. Yah, hartigii dee ilin ha ku sameeyaan ee odaa iga gura dheh. Maxaa kaa khaldan? Waa ku sidee? Ninkii tol yar ayaa adduunyada tawawaca walaalo. Yaraantu dee maaha in adduunkaas ka farabatee, tayaa loo baahan yahay, tayo. Ama waa in la garay nin baa ku gaardiyaya maanta, rag baan maanta ku gaardiyayaa. Waxaa jirta mataqaanaa mahmaah baa waxay ahayd mataqaanaa, caano nin la og yahay soo lisay cid walba iska sheegatay, soo saa maahayn. Micnaha iminka uga socda waxay tahay arrinta Kabtaan Yuub iyo Yacquub Siyaad ku dhacday, kuwa kale horta way noo soo socdaane. Waxaan leeyahay dad badan oo iska macaa waxaan arkay Disbeebo oo la wariye hebel baa uu Kabtaan Yuub ku xidhay Puntland.
Weli Jamaal marka wuxuu geed gaaban iyo geed dheerba u koray sidii uu u dacweyn lahaa Kabtan Ayuub.
2024 ayuu xidhay ku leeyahay, 2024 nocmaa. Markii ugu horreysay Kabtaan Ayuub wuu Soomaaliya qabtay, Puntland tegey, soo noqodku saa u soo noqday ee Hamburg yimi, muxuu dib ugu cararay? Warqaddii loo boolis ku soo diray muxuu uga jawaab waayey? Puntland markuu ku noqday haddana muddo yar isagoo maqnay, haddana waa kiisi soo rogay Hamburg ku soo noqdee, markii labaad muxuu dib ugu cararay? Midda kale, Puntland waa meeshii markii berigii hore uu ka soo tahriibay, gaajadu kala kulmay, ma garanaysa? Sababta iminka ugu soo noqday ee isaga degan maxay tahay? Yurub yuu uga cararay? YouTube-kiisi yaa xidhay? Page-kiisii 600,000 ku xidhnayd yaa xidhay? Su'aalaadkaasoo badan, su'aalaadkaasoo midhan inaad isweydiiso weeyaan oo weliba ka shaqayso. Yah, wallaahi arrinta ku dhacday, wallaahi horta taburcabadeedda mooye inta kaleba markii la gudbinayo xaadir naadir baa waxna waa kala socda. Haddana ay garatay, haddaad hore u maqli jirtay Jarmal Shixisaxaaq, maanta waxaad maqlaysaa Yurub Shixisaxaaq bay noqonaysaa walaal. Horta meesha Jarmalka la yidhaahdo, sharci yaqaanada, turjubaanada iyo shacabka meesha codeeya markay doonaan dhammaantood waa Isaaq. Reerka labaad ee soo raacana waa Samaroon. Wallahi waa iga dhab. Iminka Kabtaayub berigii dabada laga dhaawacay, ninka Nigeria ka qabsaday, Daarood maxay ugu doodi waayey? Turjubaan ugu noqon waayey? Nin reer Shixisaaqaa turjubaan u ahaa oo xaqiisii iyo xornimadii dabadiisa la keenay. Midda kale, waan la yaabay Disbeebayin markale meelaa ka nacnacnaa war halkan leeg, isagaa ku caddaynaya cidda hagardaamadan u geysatay inay yihiin reer Somaliland, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq ee sanan baa lagu soo celinaya. Wuxuu ku hajabayaa ganacsiyada iyo dadka Jarmalka jooga, hirfahan u laabayna Isaaqa ah oo dhuusan lagu soo dildiya. Yaa wallaahi been nii sheegi maaye, hawshaa nin baa badankeeda qabtay, 80% ama 90% hal nin baa qabtay. Weliba hadda jeer dee Jarmalka waad og tahay oo markaa dacwadaad gudbiso way ku xeejinayaan, waad ku laba noqonaysaa dee, marba waa lagu yeedhayaa. Marka dadka reer Germany badankoodu arrintaasay iska diidayeen. Hamburg xitaa arrintaa markuu soo gudbiyey ninkaas hawshaa ka hawlgalay, Isaaqa Hamburg jooga marka hore way ka cagajideen, markii dambe ku raacay gobonimo. Haddama ay garatay, labada nin baa aragtay, nin saddexaad baa la socday arrintaa, kiina waa sugaya weli ma arkin, weli wejigiis meesha kama aragay. Waa ninkii master dhuxulaysato, isna wallahi qayb buu ka ahaa. Wallahi Shiina Cole kuma jirin dadka la dacweeyey, igama muuqanin, betu waa xaaraane. Saddexdaa nin bay ahaayeen saddexdaa la dacweeyey. Ya waan isalaamayaa. Yurub Sheekh Isxaaq, Yurub Somaliland, yahu.